Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo ahaadahan oo kale aad ka daawataan Hage Media. Alaa waxaad inooga barateen in barnaamijkeena aynu kusoo qaadano xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Qodobada ugu waaweyn barnaamijka aan ku eegi doonana waa wararka ugu badan ee xagga ciidda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu la ciidaystay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, baaq culus ayuuna u diray dowladda Soomaaliya oo shaacisay duqeyntii ugu horeysay oo muddo bilo ah kadib lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo khatar weyn abaabulayay. Madaxweyne ka badbaaday iskuday dil xilli uu ku guda jiray salaada ciidda iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Sidoo kalena waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo cirka isku shareertay, islamarkaana jab culus laga yaabo oo siyaasadeed inay isku geystaan. Muqdisho sidee ayaa looga ciiday? Kismaayo, Baydhabo, Gedo iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah, Boosaaso, Garowe iyo Hargeysa waan eegi doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay haddii ay tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, shareta iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana muhiimad gaara ayay inoo leedahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 20-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la ciidaystay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo farxadda ciidda Carafo la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhiirigeliyey sida nafhornimada leh ee ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda iyo ilaalinta karaamada dadkooda. Farmaajo ayaa sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee u istaagay xoreynta dalka iyo ciribtirka arxaanlawayaasha argagixisada ee Al-Shabaab ay taariikhda xusi doonto, maadaama ay usoo dhabar adeegayaan daruufo adag si ay u samata bixiyaan dalkooda. Waxaad tihiin ciidan qaran oo u taagan difaaca dalka, dib u soo nooleynta dowladnimada iyo ilaalinta karaamada dadka Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Carafo iyo waajibka qaran ee aad gudanaysaan. Farxad gaar ah ayay ii tahay inaan munaasabadaha noocan oo kale ah idinla qaato, maadaama aad tihiin geesiyaasha aan ku faano, ayuu yidhi madaxweynaha. Farmaajo ayaa bogaadiyey howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaa oo uu ku tilmaamay inay caadeysteen dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay daadiyaan weliba ujeeddo la'aan. Waxaana madaxweynaha kulankiisa uu ahaa kulan aad iyo aad ay ugu farxeen guud ahaanba ee askartii ka qayb gashay oo muujiyey in madaxweynuhu intii uu joogay kaalin weyn uu ka qaatay dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka, islamarkaana mucaarad iyo muxaafidba ay qireen in ay u muuqdaan ciidanka xoogga dalka intii uu joogay madaxweyne Farmaajo inuu isku dayay isku dayo badan oo lagu tayeynayo, laakiin ay hareer martay siyaasadda ugu fudud ee isku dayigiisa ciidan loogu dhisi karo. Madaxweyne ka qaybgalayay salaada ciidda ayaa waxa uu ka badbaaday iskuday dil. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Mali Assimi Goita ayaa saakay ka badbaaday iskuday dil oo loo adeegsaday mid mindi intii lagu guda jiray salaadii ciidda Carafo ee masaajidka weyn ee Bamako lagu tukanayay, sida ay sheegayaan warar madaxtooyadaas ay baahisay. Weerarka ayaa waxaa fuliyey laba nin oo mid uu mindi watay, kuwaas oo la sheegay inay u soo dhaqaaqeen dhanka Goita, kaas oo durbaba ay la ordeen ciidamada amniga. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in la fashiliyey weerar lagu dili rabay madaxweyne Assimi, islamarkaana ay ka hortageen laamaha ammaanka iyo ilaalada madaxweynaha. Weerarka waxaa durbadiiba ka awood roonaaday laamaha amniga. Baaritaanadu way socdaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi. Madaxweyne Goita ayaa lagu soo waramayaa inaysan waxyeelo gaarin, islamarkaana uu bad qabo, sida ay Reuters u sheegeen laba ka mid ah saraakiisha militariga ee madaxtooyada ka agdhow. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in Goita uu amni yahay oo uu bad qabo kadib Markii halkaasi waxay ka dhaceen, laakiin isku day dil uu ka badbaaday. Giota ayaa la geeyey xerada militariga ee Keti oo ku taala bannaanka caasimadda, halkaas oo ammaankiisa lagu xoojiyey. Giota waa 38 jir, korneel ka tirsan ciidamada gaarka ahaan jiray, wuxuuna xukunka la wareegay bishii Juun kadib markii labaad oo uu afgembiyey madaxweyne muddo 9 bilood gudahood ah ku sugnaa xukunka. Waxaana aan la ogeyn in arrintan ay tahay mid si xooggan loo soo abaabulay oo ilo kale oo bannaanka ah oo siyaasadda dalkaas diidan nidaamka ay ku socoto ay ka dambeeyaan. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay bilo kadib duqeyntii ugu horreysay in lagu laayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn cirka ah maanta lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntu ay dhacday barqanimadii maanta abaaro 11-kii iyo qadar 15 daqiiqo, taas oo lagu bartilmaameedsaday xubno ku sugnaa deegaano ka tirsan Galmudug oo Al-Shabaab ahaa. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in ay aad iyo aad uga taxadareen in laga fogaado in waxyeelo ay kasoo gaarto weerarada noocan oo kale ah dadka shacabka. Cabsidii ugu weyneed ee Al-Shabaab soo wajahday ayaa dhabowday. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Luulyo 11-kii barqanimo ayaa duqeyn lala beegsaday Al-Shabaab, waxaana ay ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, taasi oo lagu difaacayay geesyada ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Duqeyntaas ayaa ahayd, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, mid lagu ilaalinayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Danab ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada deegaanada Galmudug. Duqeynta lagu difaacayay ciidanka wax dhibaato ah uma geysan dad rayid ah. Ciidanka xoogga dalka iyo Danab way sii wadayaan dadaalada ay ka wadaan dowlad goboleedka Galmudug si ay u xoreeyaan shacabka Soomaaliyeed falal xaasidnimada ah oo ay kula kacayaan canaasiirta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalkan. Waxaana muuqanaysa in Galmudug iminka furmo dagaal ay uga furan yihiin dhinaca Al-Shabaab. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa halkaasi kusii qulqulaya, iyadoona lagu soo waramayo in Al-Shabaab ay halkaasi go'aansadeen deegaanada weli gacantooda ku harsan iyo magaalooyinka inay difaacdaan. Weli Al-Shabaab waxaa gacanta ugu jira magaalooyin dhowr ah oo istaraatiiji ah oo xilligan muhiimad gaar ah u leh sidii ay uga dhabeyn lahaayeen in gacantooda aysan ka bixin. Xagga ciidana haddii aynu eegno, magaalooyin badan oo caasimadda ay ugu horeyso ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo dadku farxad iyo damaashaad oo amni uu ku dheehan yahay ay ciidooda maalinta koowaad u guteen. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahaa goobihii lagu tukaday salaada ciidda, iyadoo aysan ciidan kala soo qayb gelin madaxda qaranka shacabka Soomaaliyeed in halkaasi ay kula tukadaan. Sidoo kale waxaa saxmad ahaa saakay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo indhahagu ay qabanayeen caruur, waalid gacmaha iswata iyo dad kale oo aad u faraxsan. Dadka masaakiinta ah ayaa meelo badan looga farxiyey, waxaana dhammaanba dadka reer Muqdisho ay maalintoodii koowaad ee Ciidul Carafa ku qaateen si jawi degan uu ku dheehan yahay, amnina uu la socdo. Laamaha ammaanka ayaa amniga si weyn u adkeeyey, waxaana wadooyinka qaar lagu arkeeyey ciidamo si gaara ula socda dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca ammaanka guud ahaanba wadooyinka Muqdisho. Haddii aynu eegno Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudiga, xiriirkoodii meel xun ayuu gaaray, waxaana ay ku dhow yihiin in iyagu ay isfashiliyaan siyaasad ahaan iyo militari ahaanba. Hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii ku kulmay magaalada Riyaad si ay u adkeeyaan xiriirkooda kadib markii dhowaan labada dowladood ay hadallo ismariwaa ah hawada isku dhaafsadeen. Waxaa tani ay keentay in ay raadiyaan in xiisadda la qaboojiyo, inkastoo warar kale ay sheegayaan in midba midka kale iminka uusan aaminayn oo aad iyo aad looga shakisan yahay dadka qaar in dhibaato ay u keeni karaanba xiriirkan xumaaday oo ay uga sii dari karaan. Marka laga hadlayo Sacuudiga iyo Imaaraadka, waa laba dowladood oo ku shirkoobay howlo dhowr ah sida dagaalada ka socda dalka Yemen. Haddii labadooda ay isjabiyaanna, waxaa fursad xoogan heli doona Imaaraadka iyo kooxda Xuutiyiinta ee ay taageeraan ee Yemen ka dagaalamaya. Sidoo kale dowladahan sicirka shidaalka inay isku haystaan ayaa la sheegayaa iyo sida loo go'aaminayo caalamka, halka dadka qaar ay u arkaan intaasi ay ka duwan tahay oo wax aan ahayn sicirka shidaalka isku hayaan dhammaan dhinacyadan. Guud ahaanba waxaa muuqanaysa in saameyn ay ku leeyihiin labadan dowladood dhaqaalaha shidaalka dunida.
Maadaama shidaalka ugu badan dunida iyagu ay soo saaraan ayna dhoofiyaan, Imaaraadku waxa uu ka gabbanayaa inuu si toosa u sheego haddii siyaasadda ay isku hayaan Sacuudiga. Waxaana la filayaa in toddobaadyada soo socda weli hogaamiyaasha labada dhinac ay isku yimaadaan si ay u horumariyaan danahooda gaarka ah. Waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.